Kulan wacan daawadaalkan waa Quunaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah gaadiid dagaal oo Puntland ay usoo dirtay Laascanood oo gacanta lagu dhigay, Madaxweyne Biixi oo ciidamadii Gooja Cadde ka saaray, amar buuxana siiyey inay gudaha ugu daataan Laascaanood iyo Gacan Libaax, xogta ciidankii ugu badnaa oo markali ka baxay saldhigga Gooja Cadde iyo 20,000 oo askari oo ku biiraya ciidamada qaranka si dagaal xoogan loogu galo kooxaha huwanta ee dhulka Somaliland ka dagaalamaya. Xogihii ugu dambeeyey kulanka adag ay yeesheen saraakiisha ciidamada qaranka, duulaanka Laascaanood lagu qaadayo iyo ciidanka hadda hareeraha ka jooga magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir. Waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, duulaanka lagu burburinayo argixisada huwanta ah ee Laascaanood iyo Gacan Libaax ka dagaalamaysa. Sheergaree daawada muuqaalka si saaxiibada ay isku gaarsiiyaan guusha ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka ee saldhigga Gooja Cadde banaankeeda jooga ayaa gacanta ku dhigay gaadiid dagaal oo Puntland la sheegay inay usoo dirteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiidkaas oo kasoo baxay Garowe kuna buufsanaayeen qaar ka tirsan loogooyinka ayaa waxa ay kasoo baxeen saldhigyada Puntland ee Boosaaso iyo Garowe, waxaana la sheegay in Puntland mar kale isku dayeyso inay dib u taageerto kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo isku dayaya in qaarkood ay ku baxsadaan amaba dib ay u qabsadaan aagga Toga Maraaga oo ciidamada qaranku ay dhowaan ka qabsadeen. Gaadiidkaas dagaal waxaa lasoo diray saacado saacado badan kadib oo ay hawada kusoo jireen amaba jidka dheer ee Garowe Laascaanood oo ay ka baxeen si ciidamada qaranku aanay xogtooda u helin, xaafado badanna ay soo jireen, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu qabtay aag u dhow halka Toga Maraaga oo ciidamada qaranka xogtooda waayahayeen. Gaadiidkaas waxay dhammaayeen ilaa 12 gaadiid oo waxaa saarnaa askar ka tirsan ciidamada qaranka, waxaase gaadiidkaas qayb ka ah gaadiid ambalas ah oo la doonaya in daawooyin loogu dusiyo xubnaha Laascaanood ku jira ama aagga buurta Gacan Libaax ka dagaalamaya. Ciidamada qaranka oo arrintaas xogtooda hayay ayaa gaadiidkaas badankood qabta, waxaana gaadiidkaas hadda loo gudbiyey saldhigga Gooja Cadde, halkaasoo ciidamada qaranka fariisinkooda ugu weyn ee Laascaanood ay ku leeyihiin. Ciidanka qaranka ayaa waxay hadda si buuxda ula wareegeen aagga Toga Maraaga. Halkaas ayay Puntland doonaysaa in mar kale ku taageerto kooxaha huwanta si ciidamada qaranka loogu saaro oo halkaasna ay ugu fududaato in gurmadka dhinacyada isaga kala gudbaya uu si toosa dhulkaas uu maro. Dhaqdhaqaaqa ay wadaan kooxaha huwanta ee Laascaanood ka dagaalamaya ayaa u muuqda midaan meel dheer gaarayn, sababtuna waxay tahay in guud ahaan magaaladu ay ku hareereysan yihiin ciidankii ugu badnaa oo kuwa qaranka ah. 30,000 oo askari ayaa galbeedka, bariga ilaa jidka dheer ee Garowe Laascaanood buux dhaafiyey, waxaana ciidankaas badankoodu ay kasoo baxeen saldhigga Gooja Cadde oo ah taliska ugu weyn ee Somaliland banaanka dhulkeeda ay ku leedahay, waxaana saldhigaas ku sugan taliyaha guud ee ciidamada qaranka, waa sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani. Ciidamada qaranka ayaa dhaqdhaqaaqoodu waxa uu keenay in kooxaha huwanta ay ka baxsadaan goobo kolkii hore ay ku sugnaayeen dagaal la-aan. Goobahaas waxaa ku jira aag 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan saldhigga Toga Maraaga oo huwanta kol horeba laga qabsaday. Buuraha dhaadheer ee Toga Maraaga guud ahaan waa laga sifeeyey xubnaha huwanta marka laga reebo aag 20-ka kilomitir u jira, halkaasoo godad ay ku leeyihiin kooxaha huwanta. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi ayaa amray in askartii ugu badneed mar keli la saaro lana geeyo saldhigga Gooja Cadde banaankiisa, maadaama kolkii hore saldhigga ay deegaansanayeen askartaas. Gaadiidkoodii dagaalna waa loo qalabeeyey, waxaana askartaas loo kala diray laba jiho. Qaarkood waxay dib ugu soo laabteen aagga buurta Gacan Libaax oo xubno Garxajis ay ka dagaalamayaan, iyo kuwa aaday dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood, halkaas oo la tuhmayo in huwanta awoodooda ay isugu geysay, maadaama halkaas ay ku tuhmayaan in ciidan badan aanay ku sugneen. Saraakiisha halkaas ku sugan waxaa hogaaminaya Korneel Mahad Cambaashe oo deegaan ahaan kasoo jeeda Laascaanood, kana mid ah saraakiisha u dhimanaysa qaranka Somaliland ee diiday duulaankii xubnaha garaadada isku magacaabay Laascaanood kusoo qaadeen. Marka taas laga gudbo, aagga bari howlgalkoodu waxaa wada ciidamo kumaandoos oo kuwa Somaliland ah, kuwaas oo kal horeba ka baxay saldhigga Gooja Cadde. Ciidankaas tiradooda waxay kor u dhaafayaan ilaa 10,000 oo askar oo laga diray kol hore Gooja Cadde, waxaana aagga bari ay qabteen dhul badan oo kooxaha huwanta ay kolkii horeba ka dagaalamaysay. Dhanka bari waxaa sidoo kale la qabtay saldhig ay diyaarado ka dhigteen xubnaha huwanta oo diyaaradaha gargaarka iyo kuwa baxsashada ay ugu soo degaysay, oo ciidamada qaranka ayaa saldhigaas gacanta ku haya.
Dhaqdhaqaaqa hadda wuxuu awoodiisu isugu tegayaa aagga galbeed. Ciidamadii ugu badnaa ee kuwa qaranka ayaa loo diray aaggaas si loola dagaalamo xubnaha huwanta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gudaheeda ku jirta. Bartamaha Laascaanood waxaa kasoo yeeraya warar kala duwan, maadaama askartii iyo saraakiishii ugu badneed ee beesha Jaamac Siyaada ay soo dhiibtay. Xubnaha kale ee Dhulbahante ayaa isku khilaafsan sida dagaalku ay ka yeeli karaan, waxaase taasi guul ay u noqon kartaa ciidamada qaranka, maadaama kala jabkooda ay farxad u keenayso, kadibna uu fududaan karo guusha iyo soo afjaridda howlgalka. Sababta ciidanka qaranka aanay dagaal toosa ugu galeen magaalada waa in magaalada bartamaheeda ay ku badan yihiin shacabka. Huwanta horjoogayaashooda waaweyn waxay ka agdhowaanayaan goobaha shacabka si ay ugu baaqsadaan duqeynta ciidamada qaranka, maadaama ciidanka qaranku aanay beegsanayn goobaha shacabka ay ku sugan yihiin. Marka la eego goobaha bannaanka kol hore ayaa laga qabtay. Madaxweyne Biixi ayaa amray in howlgal xoogan la qaado iyadoo shacabka loo turayo. Taasi waa midda keenaysa in maalinba maalinta ka dambeysa howlgallada ciidamada ay dib usii dhacaan. Sababtuna waa in goobaha ay huwanta hadda sii gelayso ay yihiin goobo shacabku ay ku badan yihiin oo aanan lagu qaadi karin dagaal toos ah, maadaama khasaaraha ugu badan shacabka uu gaari karo. Sidaas oo kale Madaxweyne Biixi ayaa amar buuxa siiyey dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Saraakiishuu madaxweynaha kulanka degdega la yeeshay waxay kala hayeen saraakiisha booliiska, kuwa militariga iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwaas oo la amray inay heegan buuxa galaan, nabadgelyada guud ee qarankana si buuxda loo ilaaliyo. Aagga buurta Gacan Libaax waxaa loo diray ciidamada RRU da loo yaqaan, kuwaas oo ah ciidamo kumaanta oo si gaara u tababaran. Waxaase taageeraya ciidan kale oo ka baxay saldhigga Gooja Cadde oo Madaxweyne Biixi uu amray in la diro. Ciidankaas waxay badankood qabiil ahaan kasoo jeedaan beesha Garxajis, maadaama xubnaha buurta Gacan Libaax gale la tuhmayo in beeshaas ay kasoo jeedaan, walow beesha iska diiday in xubno beesheeda oo kale ay yihiin xubnaha ka dagaalamaya buurta Gacan Libaax, oo ay sheegtay inay yihiin xubno badan oo beelaha wadadega Somaliland ay kasoo wada jeedaan. Xaaladda Laascaanood iyo buurta Gacan Libaaxba waxay u muuqdaan mid ciidamada qaranku ay soo afjari karaan, oo waxaa halkaas buuxdhaafinaya amaba hareeraha ka wada jooga ciidamadii ugu badnaa oo heegan la geliyey. Sidaas oo kale ciidanka qaranka ayaa waxay kormeer xoogan ku hayaan gudaha magaalada Hargeysa, oo dhaqdhaqaaqa iyo gurmadka gaari kara kooxda buurta Gacan Libaax aad ayaa isha loogu hayaa. Isla dhinaca kale Laascaanood iyana magaaladu waxay ku jirtaa go'doon, oo ciidamada qaranka jid kasta oo geli kara magaalada Laascaanood ayaga ayaa gacanta ku haya. Ma jiro wax magaalada kasoo baxaya oo huwan ah, amaba gaadiidka shacabka ee magaalada ka baxaya waa kuwa si aad ah loo baarayo looguna taxadarayo in xubno huwanta ay ku dhex dhuumaaleystaan, maadaama huwanta badankood horjoogayaashoodii kuwa garaadada isku magacaabay ay xilligan qorsheynayaan inay ka dhuntaan magaalada oo ay dagaalka dib ugu baxaan, maadaama ay waayeen taageeridii ay ka filayeen Puntland, Somalilandna ay kol horeba kala jartay sahayda dhinacyadaas isku mari kara gudaha Laascaanood iyo sidoo kale Garowe iyo Boosaaso. Ciidamada qaranka hadda waxay ku jiraan heegan buuxa, waxaana laga yaabaa in saacadaha soo socda ay qaadaan dagaal xoogan looguna daato magaalada, iyadoo shacabka loo turayo siduu amray Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale kulamada uu la yeelanayo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida saacadihii lasoo dhaafay ay yihiin kuwo aada usii kordhaya. Sababta kulamadaas loo kordhinayana waa in ciidamada qaranka xogo badan ay soo dhiibaan una gudbiyaan xukuumadda, kuwaas oo ugu dambeyn go-aan ka gaaraysa sida howlgalkani lagu qaadayo. Aragtidaada inoo reeb daawada, nabadgelyo.